Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul. War deg deg ah. Sidaad la socotaan, dabadhalifyadii Axmed Madoobe ee u shaqaynayay Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa galabta soo gaaray magaalada Ceelwaaq, Kenya, ee xuduud beenaadda Soomaaliyeed, xuduud beenaadda ah ee Ceelwaaq galabta soo gaaray. Kooxdaasoo uu hoggaaminaya wakhtigan xaadirka ah Dhuumaal ninka la yidhaahdo, oo ka mid ah jenaraaladii wakhtigii Sheekh Shariif ee lagu khaldamay, in muddo aana jaajuus Kenya ahaa, aqoon durugsan aanu leeyahay, ayaa galabta soo gaaray meesha la yidhahdo Ceelwaaq, halkaasoo iskuday ah in ay sharcigii 17 Sebtembar inay buriyaan ay rabaan, taasoo ay noqon doonto inay noqoto iqarso tii dhacday 25-kii bishii Janawari 2021-ka. Waa maalinkii hubka dhigista lagu samaynayey cadowgii dabadhilifyada ahaa magaalada Buulaxaw ee xuduudda Mandheere ka soo gudbay. Dhuumaalow, adigu uma horaynin nin duulaan ku soo qaado gobolka Gedo. Adigu uguma horaynin, waxaa kaaga horeeyey in adeerka Indhakorey. Taariikhdii ka raacdayna kolba waad la socotaa, adna kaamil baad ka tahay. Waxaan kuu sheegayaa inaadan wax badan meeshaydaa ka qaban doonin, insha Allahu tacaala, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kaa war heleen. Kolba haddaad sii dhuumalaysi aad ku imaan lahayd, waxbay ahaan lahayd, laakiinse waxaan arkay inaad isa soo bandhigtay, inaad timid, ciidankaad u sheegtay in lagu ogaado inaad Ceelwaa Kenya diyaarad aad ugu soo degatay, Ceelwaa Kenya inaad diyaarad aad ugu soo degatay, kadibna aad soo lugaysay, dhulka soo martay. Haddii Kenya wax badbaadinayso, haddii Kenya ay wax kuu qaban karto, Kenya waxay wax kuu qaban lahayd maalinkii dhoweyd markii hubka dhigista hubkii Kenyaanka idiin soo dhiibay iyo ciyaalkii qaxootiga aad ka soo kaxayseen meesha la yidhaahdo Dhadhaab iyo meelahaas carruurtii aad ka keenteen, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aad soo khaladeen, wixii ku dhacay waa wada ogeyn. Laakiin doqontu waxaa la yidhi kor hurmo kas ma lahan, kor gubto mooye kas ma lahan. Ma garat? Insha Allaahu tacaalaa waxaan aad iyo aad u garab taagannahay oo aan ula socnaa oo hiil iyo hoob aan la garab taagannahay, raallina ugu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii habeennadanba ku qulqulayay deegaannadaas ay rabto Kenya inay ummadda Soomaaliyeed ay faragelin ay ugu samayso. Mar labaad, insha Allahu tacaalaa, ummadda Soomaaliyeed oo hub fara badan oo runtii cadowga soo dhiibay khaniimo ahaan ay u heli doonaan. Dhallinyaradii daraad Mandheere, muxuu ahaa, Beled Xaawo, wiilkii elkaha dheeraa ee waa lii soo qalday ku calaacalay, yaa Xasan Firimbi walaalkiisii, wiilishii soo qabtay way nool yihiin, hal nin kama dhaawacmin, hal nina kama dhimanin. Dadkii daraad meesha laga soo aruuriyey, yaa muxuu ahaa, dadkii daraad oo meesha laga soo aruuriyey oo aduururkaas laga keenay, oo qaar Kililka Shanaad laga keenay, qaar Kenya laga keenay, ee dabadhilifyada ahaa magaalada Muqdisho haddeerta ayagoo isbeddel ku dhacay maskaxdoodii, muxuu ahaa, maxaabiistaan loo soo kaxeeyey oo dhaqan celin loo sameeyey, oo maantayto calankooda Soomaaliya ay barkan yihiin, Soomaalinimadu ay jecel yihiin.
Oo runtii jecel Soomaaliya inay maanta ay kaga hortagaan cadow kastoo soo wajaho. Tababar cusub loo furay, maskaxdooda laga dhaqay dabadhilifnimadii, jaajuusnimadii, camiilnimadii, murtasaqnimadii, wixii oo dhan laga dhaqay. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego Soomaaliyeed, Soomaaliya waagii yacni muxuu la daandaansan jiray waa ka gudubtay. Kolba waxaan u malaynayaa Dhuumaal inuusan TV gurigu ooline. War kuwii daraad dabaaldegaayay baa joogo, raggii daraad, kamaandooskii daraad aad arkaysay ee ayaa joogo. Dowladda Soomaaliyeed oo amar buuxu ku bixisay in awood kasta la isticmaalo wakhtigan xaadirka ah, shacabka Soomaaliyeedna ay ka codsatay inay ku garab istaagaan geesiyaashoodii difaacidda xurriyadda iyo qadiyadda ummadda Soomaaliyeed. Ma garat? Mar labaad baa la xanuujin. Addoonta garasho ma lahan. Gafuur culusta hadduu Ilaahay kuu roon yahay ma oggolo. Nabadda ayaa dhibayso, nabaddii bay dhibayso. Maanta ayaga doorashay ku jiraan. Raila Odinga wakaa wuxuu joogaa Bambaasuu joogaa, gobollada Kenyuu dhex maraya. Hal maalin qura miyaad aragteen? Hal maalin oo qura miyaad aragteen qof Soomaali ah oo arrintoodii faragelin ku haya? Waa maya. Uma dulqaadanayno, insha Allahu tacaalaa. Haramcad iyo Gorgor way fasaxan yihiin. Iskaba daaya Ceelwaaqe, waxaa dhaqdhaqaaq lagu samayn doonaa, wax laga qaban doonaa magaalada Mandheera. Mandheera nafsad ahaanteed ma fakanayso haddii waxbadda meeshay ka bilaabato. Mandheerana haddii ayadana safay ku jirtaa, insha Allahu tacaalaa. Geesiyaasha qaranka Soomaaliya way ishubaan, way dhammaystiran yihiin, waxay diyaar u yihiin dabadhilifyada beddelmay ee la dhalan rogay ee beesha Mariixaan u dhashay. Dabadhilifyada la dhalan rogay, beddelmay, shisheeye kalkaalka ah, jawaasiista ah, waxaan horay Mariixaan looga aqoonin ku dhaqmay, in nolosha lagu soo qabto, insha Allahu tacaalaa, ayaan rajaynaynaa. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliyeed maanta wixii ka dambay dulqaad waa dhammaaday. Shimbir baa layidhi markay baalashaad hubsatay biibta. Maanta waa ishubsanay. Maanta waa maalin aan dagaalami karno, maalin aan cadow iska dhicin karno, maalin dalkeenna difaaci karno, maalin xurriyaddeena difaaci karno, maalin aan iska celin karo cadowga Soomaaliyeed. Weji kasta ha yeesho, qabiil kasta ha u dhasho, dowlad kasta ka soo, dowlad kasta soo dirto, waa maalin aan iska celin karno. Waxaan leeyahay horey baad u soconaysaan, fasax buuxaad qabtaan, fasax buuxo ayaad u qabtaan inaad Ceelwaaq soo taabataan. Maxaa yeelay in middaan ay dhacdo waa wax Axmed Madoobe ka shaqeeyey waay. Haddii beesha Mariixaan dabadhilifyadoodii ay caqli yeelan waayeen oo la khaldaayo, maanta waan arkaynaa wixii aad kala kulantaan Dhuumaal iyo hadduu Ilaahay kuu roon. Haddii aad ku waanse qaadi weyday, tusaale ay kugu filnaan weyday, tusaale ay kugu filnaan weyday wixii hadda ka hor kugu dhacay, wixii hadda ka hor kugu dhacay haddii ay kugu filnaan weyday, insha Allahu tacaalaa casharkii labaad baa laguu dhigaya Ilaahay idamkiisa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, insha Allahu tacaalaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay insha Allahu tacaala garabkiina Allah ha galo. Soomaaliya guul ayaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa. Soomaaliya waxay u diyaar garowday dagaal ka dhan ah cadowga Kenyaanka insha Allahu tacaalaa. Arrintaas ayadan waa soo dhowaynaynaa. Waa arrin insha Allahu tacaala aad iyo aad u sugaynay inay Kenya daandaansigeedii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhaqankeedii foosha xun ay daa'imto. Waa midaan sugaynay waay, waa midaan sugaynay waay insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Soomaaliyey, Insha Allahu tacaala waxaan idiin rajaynayaa guuli gobonnimo. Barnaamijkan gaarsii ummadda Soomaaliyeed meel walbo dunida daafaheedii aad ka joogtaan. Insha Allahu tacaalaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, maxaa yeelay wax walba waxay leeyihiin wakhti bay leeyihiin. Maanta wakhtigeedii bay taagan tahay. Wax badan baad dhihi jirteen: maxaa Kenya lasaga celin waayey? Maxaa Kenya meel loo saari waayey? Maxaa cadowga Kenya looga qaban waayey? Maxaa saan loo yeeli waayey? Wax badan baad sheegteen, wax badan baad ka hadasheen, laakiin maanta ayay taagan tahay ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaalaa 25-tii bishii, maxay ahayd, muxuu ahaa, January iyo bishii kalo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, 20 iyo muxuu ahaa, iisheeg adiga, 20 iyo maxay ahayd, 25-tii bishii January iyo 2-dii bishii muxuu ahaa Mars 2020-kiiba, dee wixii dhacay waan ognahay. Bishii 21-dii aan dhahe, wixii dhacay waan ognahay. Insha Allahu tacaalaa ciidanka xoogga dalka Soomaliya waxaan leeyahay ee guli gobonimo idin rajaynayaa. Waxaad ciidan ku tihiin badbaadada ummadda Soomaaliyeed waaye. Waxaad ciidan ku tihiin difaacidda dalkan waaye. Wakhtigiini baa la joogo. Annaka waa diidnay inaad ummadda Soomaliyeed gumaadaan. Waxaan ugu talagalnay, waxaa laidin dhisay inaad qadiidda ummadda Soomaaliyeed aad difaacdaan. Maanta waa maalintiini, waa geesiyaasha Soomaaliyeed, soomajeestayaasha qaranka Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaalaa aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo saaxiibkay Xasan Weli oo xoogag waddaniyiinta oo dhan wakiil ka ah. Xasan Weli oo gaaray magaalada Doolow. Xasan Weli oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay wakhtigan xaadirka ah ku sugan magaalada Doolow, kuna sii wajahan magaalada Ceelwaaq. Waa soo dhoweynaya saaxiibkay inuu ka soo warbixiyo, garab istaago geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed, xogihii u dambeey inuuna la wadaago. Xasan Weli seedigey hambali ayaan leeyahay. Maasha Allah, safar khayr leh. Waan raba inaad Baydhabo aaddo, laakiin waa suurtami weyday. Waxaana malaha insha Allahu tacaalaa meel lagaaga baahnaa baad tagtay oo muhiim ah, meel muhiim ah ayaad tagtay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan khudbaddeeda ku soo gebagabeeyo. Saad la socotaan, Puntland isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkaas Puntland inaad ku wada faraxdaan baa loo baahan yahay. Intii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa fahamsiiye xaqa, waa inaad ku faraxdaan Puntland insha Allahu tacaalaa. Axmed Karaash, madaxweynaha Puntland Axmed Karaash, waa in insha Allahu tacaala ku garab istaagtaan xaqa iyo xaqiiqda jirto. Siciid Cabdulaahi Deni insha Allahu tacaalaa inuu iscasilo wuu diiday, laakiin wuu casiliyay saacaddan laga bilaabo, sida isimada Puntland ay noo xaqiijiyeen, caaqiliintii waxgaradkii reer Puntland siday xaqiijiyeen, iyo shir haddeerta la qabanqaabinayo laguna taageeraayo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, lagu taageeraayo ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, lagu taageeraayo shir haddeertaan qabanqaabadiisa ay socoto, laguna taageeraayo madaxweyne Axmed Karaash ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Shirkaasoo runtii waxgaradkii dadkii Dani soo barakiciyey oo go'aansaday siyaasiyiintii inay dib ugu laabtaan deegaanadii Puntland. Siyaasiyiintaasoo kale ah ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed mudane, ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed mudane, muxuu ahaa, mudane Maxamed Cabdi Yuusuf kow, wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliyeed Aadan Maxamed Cali, caaqil nabadoon, nabadoonka guud, guddoomiyaha guud ee nabadoonnada Soomaaliyeed nabadoon Cabduqaadir Xaraqo, iyo nabadoonnada kale sida saaxiibkay Caaqil Xaqudirir, dhammaantoodii oo ku wajahan magaalada Garoowe iyo Boosaaso si ay isbeddelkaas ay uga qiib qaataan. Aad iyo aad baanu soo dhowaynaya hadduu Ilaahay idmo. Iyo sidoo kale ugaaska guud beelaha, hadduu Ilaahay kuurooya, Maxamuud Saleebaan, gaar ahaan beesha Ciise Maxmuud, Cabdulaahi Dheere, dhammaan waan salaamayaa.
Insha Allahu tacaalaa, Axmed Karaash maanta garab istaag buu idinkaga baahan yahay. Meeshuu isbeddel baa ka dhacay. Ilaahay idamkiis, Axmed Karaash cadowgan oo kale ma ahan, shisheeye kalkaal ma noqon doono. Xuquuqda Puntland uu simi doonaa, wanaag iyo horumar buu u horseedi doonaa Puntland. Shahaado ahaan shahaado ma qaadanin oo ardaydeedii waad la socotaanoo way ka hartay dhan waxbarasho, way ka hartay maamul goboleedyada kale, dhan dhaqaale way ka hartay, dhan hadduu Ilaahay kuu roon yahay currency-ga maantayto lacagteedii baa la tuuray, baddeedii baa gacanta ka baxday, waxba looma reebanin. Ee meesha Puntland wax loo reebtay oo cadowgan oo diiratada ah, dadqalatada ah, waxba uma reebanin. Marka insha Allahu tacaala Soomaalina ma soo galaayo, Soomaalina inuu soo galo aaminka looga qabaa. Soomaaliya shaqo kuma lahan. Insha Allahu tacaala Soomaaliya shaqo kuma lahan hadduu Ilaahay idmo. Insha Allahu tacaala meeshii uu joogayna wuu ka soo tagay, Soomaaliyana ma soo aadaayo Ilaahay idamkiisii. Insha Allahu tacaalaa Ilaahay baa aqbalay ducadiinnii oo habeen iyo maalin aad u taagnaydeen inuu Ilaahay idinka hor leexiyo. Waxaan Ilaahay yani muxuu ahaa idinku salladay abaarta, oonka, gaajada, hadduu Ilaahay kuu roon yahay rafaadka, barakaca ee Puntland ku habsaday, maanta gadaalsamidii bay heshay. Insha Allahu tacaala annakan hadde kolba mar walba waa idiin garab taagnayn, mar kastana waa idiin garab taagnaanaynaa shacabka sharafta leh reer Puntland. Jeertaan ooman Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waa idinka hor leexiyey. Maanta Xamar bay joogtaa, Xamarna waxba kama qabanayso jeerta ooman. Wallahi inaysan waxba ka qabanayn. Wax ay ka qabanayso Xamar haba yaraatee ma jirto. Yaa adhownow inay malxiis tahay baan u malayn jeerta ooman Xamar inay malxiis noqoto mooyee, wallahi inaysan waxba ka qabanaynin. Yaa wax ay ka qabanayso jeerta ooman Xamar waxba kama qabanayso. Aaminkaa looga qaba taas. Yaa maxaa yeelay Xamar wax ka yaalla ma lahan, Xamar waxba kama yaallo. Waan sheegnay, waan ka hadalnay, waan u dignay. War cid ku rabta ma lahan, waad fashilan tahay, waad ceebaysan tahay, ahlu aabeed baad tahay, insaan ma tihid, dal iyo dadba waa soo laysay, ummaddan uma cuntantid, fadlan war hooy ka joog. Wax badan baan u dignay. Marka insha Allahu tacaalaa annagana nama soo gelaayo, xaggan yuusan u laabanin. Waxaan ku boorinayaa, waxaan mar labaad mar saddexaad ra'iisul wasaarihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdi Yuusuf, adeerkay qaaliga ah, iyo wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliyeed oon weligiis allihiisa aanan dhicin, Wasiir Aadan Maxamed Cali, waa inaad abaabul bulsho aad gashaan. Bulshadu waa inaad isugu yeertaan, waa inaad bogaadisaan, waa inaad dalka dib ugu laabataan sida ugu dhaqsiyaha badan. Golaha wasiirada cusub hadda la dhisaayo waa inaad ka qayb qaadataan. Hadday suuragal tahay waa inaad ka mid noqotaan. Hadday da'da idin diiddo waa inaad la taliyaal sarsare aad ka noqotaan dowladda cusub ee Puntland hadda dhalatay. Insha Allahu tacaalaa arrintaas guul baan leeyahay, waa guul iyo gobonnimo. Ummadda Soomaaliyeed horey bay u soconaysaa. Doorashada xaqa iyo xalaasha ana goobtii loogu talagalay bay ka socotaa. Goobta loogu talagalay bay ka socotaa waa Garbahaarey. Saxiixii Axmed Madow baa yaallo, meel looga noqdo ma laha. Axmedow, saxiixaagii baa yaallo. 17 Sebtembar, madasha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed, saxiixaagii baa yaallo. Magaalo aan Garbahaarey ahayn doorasho lagu qaban karo ama doorasho ka ansixi karto ama doorasho beesha caalamka aqoonsan karto oo aanan ahayn Garbahaarey ma jirto. Ha isdaalinin, xabaalaha yaan la badinin, xabaalaha yaan la badinin, xabaalbadis baa lagu jiraa. War hooy, xabaalaha yaan la badinin. Yaa tabarta Kenya waa ognahay, tabarta ciidanka Axmed Madoobe waan ognahay. Hadda maanta ka darno dibidhal waxaa soo raacayba hal nin oo Mariixaan oo ciidan ah ma soo raacin, hal nin oo Dabaro ah ma soo raacin, hal nin oo hadduu Ilaahay kuurayo Hubayr ma soo raacin, oo hal nin Digil Mirifle ma soo raacin. Meeshii maanta rag baa soo, niman baa soo aaday.
Niman markii la qabtana aad u cabaad badan ayaa soo aaday. Marka waxay ka helaan bay leeyihiin. Waa laisku dhow yahay wakhtigan xaadirka labada ciidan, insha Allahu tacaalaa. Annaka ballanteennii waa insha Allah waa Ceelwaaq iyo berri hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaalaa. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soomaaliya ha noolaato. Meesha hadda saan u eg mar dhow waxay noqonaysaa Greenland bay noqonaysaa, green caadi bay noqonaysaa. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay, insha Allahu tacaala. Wamaa calayna ila albalaaqu almubiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.